Kaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho hooyo, waan ku
Hooyo, adma ii yeera?
Haa hooy, anaa ku yeera. Soo fadhiiso. Waxaan rabay inaan kuu sheego arrin aan maalin dhaweyd ka wada hadalnay.
Hadalkee, hooyo?
Yaa maqli jirin nima dhashay kuma dhalin.
Hooyo macaan, bini aadan ah wax waa hilmaami karaa, saasa u hadlin. Hooyo macaan, ii sheeg horta arrinta. Arrimo badan baa ka wada hadalna aniga adiga, weli hooyadii baa naga ogtahay.
Amba habintaadii habeen ma hilmaamin, see hadalkaygii ku hilmaantay?
Hooyo macaan, ka daa. Inaa hooyaday macaan tahay waa ogahay, inaad soo habtay mid horaadda igu qaaday waa ogahay, xaqaagan Ilaahay baa gudi karaa. Marka hooyo, ii sheeg.
Soo kuma dhihin gabar aqoon-yahanada oo saaxiibada ay dhashay ayaan kuu dooqanay inaan kugu dara rabaa?
Waa hooyo macaan, of course arrintaa waa igala hadashay, laakiin just fikir aa qabtaa oo haystay makaa dhabbaa? Hooyo macaan, soo i guursadaa qof aanan aqoonin, weligay filimka daawan maba aqaan.
Aniga ayaa aqaana. Waa gabar haybad iyo hanaan iyo akhlaaq iyo asluub iyo aqoon intaba isku daratay.
Qofka guursanaya waa aniga, ninka ragga ee dhaqashada laga sugayna waa aniga. Dadkana hooyo dooq iyo dareen bay isku guursadaan.
Adigu aniga dooqay kuma kalsoonid.
Hooyo, hadalkii dooqina labadaba ku kalsoonaa, laakiin hooyo macaan, isku day inay fahanto. Hooyo, rabitaan waxa la dhahaa jira, waa inuu aniga iga imaanayo, waa inuu iyada ka imaanayo. Macnaha idinku dooqiina iskuma guursan karno. Dadka sariirtooda tegaya waa anaga, dadka dhaqashada iyo maarata inay reer iyo caruur iyo wax waliba mustaqbalka ee wada yegleelaan looga baahan yahay waa labadeena.
Dareenkan iyo dooqanaad ka hadlaysaa ma qurbaha laga yaqaanaa?
Su-aal ka dhigay noqonaysaa insha Allah.
Sida Ilaahay ka dhig ayay noqonaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax allaale iyo waxaan rabo inay ahaanayaan wax kasta. Maxamed, Maxamed, Maxamed ayaan kaa badiyo, wax kale lagugu daray, laakiin waxaa ballana inaad wejigayga cusub barato.
Wallaahi waa la yaab. Hooy, aniga ma la hadlaa?
Hooyo macaan, ha isbahdilin, anna ha ibahdilin, waa ku baryaa.
Maya hooy, asagaba waa wiilkayga kale, soo ma ogid? Ilaan weysadayga ma jabiyo, marka waa la hadli karaa.
Dhibka jiraa waxay tahay taas isaga kuuma ogo. Haddii aa wax yar oo xishood ama tixgelin ah ku ogaan lahaa, la hadalaa ku dhihi lahaay. Laakiin ninkaas cid uu daba ka dadanaya ma lahan, hooyo.
Hadday saas tahay, ileen dhulka kama aada dhalanin, raggaada ayay is arkaayaan. Hadduu asaga xishoo waayana lagama xishoona.
Mar dambe inaa ooyo ma rabi, hooyo.
Hooyo, naf kale ayaa kugu dhex nool, xanuuno badanna inay kugu dhacaan halis ayaad u tahay. Marka waa inaa naftaada ka fikirtaa inta aad ka dhasho inaad iska sugto, sooma habbooneen?
Maska wisha kuugu jiro ma gami kartaa, hooyo? Nin aad daryeel iyo diirnax lahayn see ula noolaan karaa intaan inka badan?
Habeen dhexdaasa hadalkii aan kugu iri waa hadalkii aniga hooyaday igu soo dhihi jirtay. Ninka adiga ku qabo hadda camal ayaa waxaa ahay ninka aabbaha ka hor i qabi jiray, waana iska furay markaan u adkeysan waayo xumaantiisa. Dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu hanjabiyo.
Naag aan ooyin ilmo ma korsato. Baahi gobanimo leh ayaa dhaanta dhalo gunnimo leh, hooyo.
Alla xil dhala.
Hooyoy Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho hooyo, waan ku jecelahay.
Adduunyada yaa u wacan wax nolaalo, nabad lala wadaago, nibca lagula Waare.
Meeshaan kafeegeeda zaaid aan u jeclahay ayaa kuu sheegay.
Babe, horaan kugu ballan qaaday meel kastoo jeceshahay inaan ku geynayo.
Oo babe, arrin rabaa inaan kaala hadlo.
Maxaa way arrinta, babe?
Babe, waxaan rabaa inaan kuu sheego meherka guriga ku dhiganaynaa, laba wadaad iska wacanaynaa, reeraheennana guriga furaha nagu saaraa dhaheynaa. Guriga kheyr ku bilowdana kheyr uu ku dhamaadaa, wuuna ku barakoobaa.
Aad baan u nasiib badannahay maadaama aan adiga ku helay. Saddex aan isku helin ayuu Alle iskugu qaadaray: dabeecad, diin iyo dadnimo.
Waxaas adigaa lagaa keenay. Haddaa boqor jeclaanaysana waa inaa boqorad noqotaa.
Wax walba oo aad jeceshahay saa jeceshahay u dhacayaan.
Babe, waxaa jeclaan lahaa wixii aroos iyo munkar iyo fuqsha ku dhigan lahaa inaad gacantayda saarto, xajka ku aadaynaa.
Maalintuu Alle ikaa dooray ayuu khayr ila doolay. Isla beri lacagtaa ku soo shubay.
Waa kaa filaya babe taas. Beri imtixaanka jaamacada ii bilaaban oo waa iska sii baxaynaa, imtixaanaan iska sii diyaarinayaa.
Walaashay wacanay macaan, waxyaha ruux iga miday, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey.
Isla wareegto maalin walba guriga waa tagaa, ma joogto, xaggee aadaa hortaadii? Markaas ay dhihi jirto nooma imaanaysid.
Wah, abaaroo jaamacadda ku maqlay baaraysaa. Waxay ii dhigaysaa qof isla wareegtaa.
Haabaa iska kaa ciyaaraayo, waxbarashada Allah kuu fududeeyo.
Aamiin. Laakiin waxbarasho waa liiga dareeyay, maxaa guriga cariiriga?
Waa u laaban rabaa baa guriga, waa la hagaajinaya, insha Allah waa u laabaneynaa.
Sheekadaas waa ii keentale.
Hee abaayo.
Walaala ar waxaa kala saar la'ahay inaa walaasha ah inaa cadowgaaga ahay.
Bismillah, maxaa ku tiri abaayo? Ani walaashay aad jeclahay aad tahay. Abaayo macaan, sababta aa kaaga qarinayo ma ahan inaa cadowgeyga tahay, ee waxaa tahay walaashay iga yar, waana ku jeclahay. Waxaa isleeyahay waqtiyadii imtixaanka lagu jiraa ee wax murug usoo jiidayo ha u keenin, ayadaaba si kale iskaga mashquulsan. Ilaahina imtixaanka kuu fududeeyo.
Haddaa dhibka la wada qaybsanaynin, maxaa lagu yahay walaal inaa wax walba ii sheegtay ahayd. Ballan iga qaad wax walba noloshaada ku saabsan inaad iga qari doonin.
Ballan waaye.
Walaashay wacanay macaan, waxyaha ruux iga.